Yuhuud baa ictiraaftay, diintii bay ka baxeen. Yuhuud ma wax la soo dhowaystaa? Yuhuudi waa caynkan, waxbaad iska odhanaysaane. Adeer, Sacuudiga iyo Imaaraadka halka lagu cadaabo maaragtay ayaan lagu cadaabaya. Annagu ma doonayna in Soomaaliya halka lagu cadaabin lagu cadaabadi. Ma xunba Sacuudiga iyo Imaaraadku iyagoo gaas haysta, shiidaal haysta, ciidan haysta, dhaqaale haysta, ictiraaf haysta, ayaa haddana Yuhuud farxaddooda ka shaqeeyaan. Imaaraadkuna waa sidaasoo kale. Anigoo miskiin miskiin dhalaya oo wax allaaliya waxaan gacanta ku hayaa ma jirin ayaad leedahay Yuhuud ka cadhaysii. Sidee ku suurtoobaysaa? War haddii Imaaraadka iyo Sacuudigu ay nimanka Yuhuudda u iljebiyaan, annaguna waa u dhool caddaynayna. Hadday sawir la galaan, muuqaal baa la duubaynaa. Kuwaasaanu diyaaruna inaan la dhammaysano niyow. Iyagaa og diinta meeshay kaga tageen, iyagaa og islaamnimada meeshay kaga tageen, iyagaa og aakhiro, janno iyo naarba. Ma waxaan idinka baryaynaa, ilma adeerayaal, iska kaaya fasaxa. Carabtaa ilaa neefaf geela bay cunaan, meel kasta xaydh baa kaga taalla. Sidaasoo ay tahay haddana ma yidhahda Yuhuud naar bay ku gelina, naga fogeeye. Sidaa anigoo bariis qalalan iyo baasta qalalan liqaya iyo in harakooya aan uga baqaa markaa. War halka Sacuudiga iyo Imaaraadka lagu naaro hala nagu naaro. Intaasi waa kafta wanaagsan. Reer Somaliland waa inoo hambalyeenaynaa. Shacbi weyne adkaysi badan. Madaxweyneheena Cabdiraxmaanna waxaan leenahay, madaxweyne, kugu maallay, marna qaranka haw biqina. Muuqaalka laygaree, sheergaree, ku miishin garee. Mid kaaga baqaya halka Sacuudiga iyo Imaaraadka looga biqi waayey, innaga inoo baqaya. Awow, kafta wanaagsan.
Horta hambalya Somaliland, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahayaa kula qabtaa aabbo, waad keentay ballantaadii, waad waafujisay. Ilaahay raalliha kaa noqda aabbo madaxweyne, Ilaahay raalliha kaa noqdo. Waana ku faraxsanahay. Laa yuuminu xatakum xataa liyaqiin laa yuxibu linafsi. Muumin ma noqonaysid ilaa intaad waxaa jeceshahay oo walaalkaa la jeclaanaysid. Maanta anuu Somaliland farxaddeeda waan la qaybsamayaa. Abtiyaaladay way u samreen, way heleen maanta farxadda. Horta waa xaggaygii oo dhig. Ta labaad, dadkan kule, khaasatan reer Jabuutiya, reer Soomaaliya ee le Israa'iil oo ummad iyo Falastiin garaacaysooo dadilaysa ayaa Somaliland aqoonsatay. Qisad yarayna xasuusiya saaxiib. Nebi Muuse calayhi salam xagguu ku koray? Isagoo musixiriintii, maad aragtay, Fircoon ay idhaaheen wiil kastoo dhashaba dil, yaa isaga inta la badbaadiyaa aqalkii Fircoon la keenay. Hadda waa ninkii Fircoon ahaa yaa ee aqalka, maad aragtay, yaa loo keenay Nebi Muuse. Xaggaabuu ku dhex koray, isagaa la badbaadiyey. Xagguu Nebi Muuse ilmo yaroo kasta oo wiilaba uu ka dilayey, isaga xagguu Ilaahay ku badbaadiyaaba? Aqalkii Fircoon. Ilaahay hadduu doonaya dee Nebi Muuse muslimiin buu u geyn lahaa, amba muslimiin baaba dee korin lahay. Ee aqalkii ninkii ilaahnimo sheegtuu ku korayey. Markuu ku koray uu xoog weynaaday, yaa life baan ku yar dhex jiraa inaa salsalow yarkaadi maya. Horta dee life baan ku yar dhex jiraa yarkaadi. Dee waan hele, waan ka hadlaya yarkaadi. War Isaaquna hadday ixtiraaf helaan ikaadi, life baan ku dhex jiraa, yaan yar sheekeeye. Wareeqayaad botor ka sheekeeya biyaha ii kaadi daabo. May wallaahi dad baan u jawaabaya in yarkaadiina salsalow. Xalay oo dhan baan ixtiraafka ka shaqaynaya oon faraxsanaay oon fooxa ku riday oo salawaadka qaadaye. Niyow maad aragtay, ani ano abtiyaaladee la faraxsan unbaad i soo galaysaate. Ma Ismaaciil Cumar Geelaad iga dhex aragtay? Ayaale Cumar waa ku salaamay. Ayaale Cali Cumar, Cali Cumar Shiqdoon waa fiicanay abti. Markaa waxaan doonaya inaan dadka u sheego, adeer, Somaliland waa Nebi Muuse, waa Nebi Muuse. Israa'iilta aqoonsatana waa Fircoon. Haa, waa Nebi Muuse oo ku soo koraya aqalkii cadowgiisaaba. Adigaaga Soomaaliga iyo adigaaga reer Jabuutiya Somaliland dhexday kugu dhex jirtay. Walaalkaabuu ahaa, isku diin baad ahaydeen, isku af baad ahaydeen, isku dhaqan baad ahaydeen, isku jinsi baad ahaydeen, isku jinsiyad baad ahaydeen, isku raas baad ahaydeen. Waad aqoonsan weyday, waxba waad ka soo qaadi weyday. Ilaahay uu iska kaa arkayay aab.
Maanta salaakiinta, aabbo, mirihii ay u samreen waa kuwaa guranaya. Midna waxaan ka rabay Isaaq abtiyaaladay maanta inay intay qabuuradii mujaahidiinta ay tegaan, khaasatan raggii dee u soo dagaaltamay, Cabdiraxmaan Tuur, ina Cigaal, maaragtay, Macal Siinlaayo, inay intay togaan iyo mujaahidiintii Lixle, Maxamed Cali, Xasan Yoonis, maad aragtay, Jilif, dadkii anay abtiyaaladay, Macal Aar Booraan, ninkii Cimraanay abtigay ahaayee Abar Jeclaaha, inay dul tagaan qabuuradoodii oo ka ilaaheen wixii aad maanta aad maad aragtay nala rabteen waan gaarnay inay idhahaan u duceeyaan weeyaan, aabbo. Waan ku faraxsanahay. Maantana Somaliland waa inay aad iskaga ilaalisaa xuduudadeeda, aabbo. Xuduudadeeda waa inay aad iskaga ilaalisaa. Israa'iil baana aqoonsatay, aabbo. Haa, ma dadkii Falastiin galaya baa aqoonsa? Alla Israa'iil baa, alla gaalaana aqoonsa maaha, adeer. Nebi Muuse baa aqalkii Fircoon buu ku soo koraan kuuri. Somaliland waa Nebi Muuse, aabbo, waa dhul barakaysan. Bal ka waran Israa'iil oo Yuhuuda ayaa tawxiidkii laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah aqoonsatay, adoo Soomaaliya oo muslina oo aad isku diiniya isku afatiinna waad dafiirsanaydeen, aabbo. Xaggaa aayad baa ka soo baxdee, dadka reer Soomaaliya, dadka reer Jibuutiyow, ku tusaale qaata, aabbo. Aniga xaggeegana maanta waxaan odhanayaa dagaalka way soo kala kici kuwii antolka inay Ciise xeerkii Ciise wataane inaga inoo ilaaliya xuduudda oo inoo adkeeya. Ta kalena mid baan abtiyaaladay ka rabaa inay qabyaaladda hadda dabada joojiyaan, aabbo, maadaama Israa'iil ay aqoonsatay, oo ay Samaroonka u yeeraan, oo ay Dhulbaantaha u yeeraan, oo ay Akishaha u yeeraan, oo ay Madigaanka u yeeraan, oo ay Ciisaha u yeeraan, oo ay Gadaguursiga u yeeraan, oo ay Dhulbaantaha u yeeraan, oo cid walow qabiil walba u yeeraan, oo dhaha war walaalan oo tawxiidkaabaana walaaleeyay weeyaan. Maanta Isaaq taabaa laga rabaa, Isaaq maanta. Anigana may dhoweyn markaan lahaa Habar Yoonis baa aqoonsi keenay, sidii maad aragtay Cabdiraxmaan Tuur, iyadoo SNM ay degtay Somaliland lagu qabsaday, markii sidaa loogu dhiibay SNM Cabdiraxmaan Tuur ay Somaliland u degtuunba Cabdiraxmaan Cirana markii loo dhiibana aqoonsigii ay keeneen, aab. Maantana Israa'iil waxay ku xigta Maraykan, Ingiriis, dantay rabtaa ka yeelata Somaliland mase, laakiin goonidii loogu taagay ee la iloobay ee cidlaa maanta adduunyada la janqaad qaadi kartaa. Ixtiraafkii aqoonsiguna wax kale maaha. Waar maan wada noolaan karnaa, maan wada bayaac mishtarayn karnaa, maan isku dhoofi karnaa un weeyaan. Haa, Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay mid: adeer, cimri baa tahay, dadkaagii baad si xun u gashay, adeer. Jeelalkan waxaad ku dhex riday, jeelalkan gabood Ciisaad u samaysatay, Ciisaha Jabuuti baad u samaysatay. Ma annaga Israa'iil naguma eridin maanta. Maanta haddaad ka xanaaqsan tahay Israa'iil baa aqoonsatay Somaliland, Cabdikariim Aada Sherman Israa'iil baa xidhay, Fuwaad ma Israa'iil baa xidhay, Rashiid Xuseen Caateye ma Israa'iil baa xidhay, Aliya Ciisaa ku dhex jira ma Israa'iil baa xidhay? Waa maya, waa adiga, adeer. Annaga Yuhuud baad nooga daran tahay, Yuhuud waad ka daran tahay. Berigaan kuu sheegay waa Fircoon. Berigaan ku yidhi markaad dhagaxa shayddaanka ku tuuraysay, Ibliisna uu ku lahaa ina alaanta yaa Ismaaciil. May dhoweyn, adeer, may dhoweyn. Dadku imikuunbay la arkeene, may dhoweyn. Xasan Sheekhna waxaan ka leeyahay, adigii baaba AMISOM ay ku ilaalisaa oo Afrikaanina oo dalkaagii qarax iyo wax kasta ay ka dhacayaan, aabba. Qaraxa jooji, dadkaan iska kaxee, dadkaaga dhiso, martiisa daryeelaa tu kale ku daryaab. Marka war Ibraahim live baan ku dhex jiraa ikaadi. Dee maya, Isaaqu ma igu wareereen. War haddaad aqoonsi yeesheenna ma Ismaaciil baad iga dhex aragteen, aabbo? Ee iga dhex arkin, anigu wayni taageersanaad kii aad dhasheen weeyaan. Live baan ku dhex jiraa, igama joogsanaysiinda. War waa kaasa Isaaqaan la farxayaaye ee salaamada dee aabbo wayni daaye.